Marti noo ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Ka waran xaaladda magaalada Muqdisho? Ka waran howlgalka oo wado gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacii ku bilaabaya Xasan Sheekh Cali, kuna nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir howlgalka u wado waa arrin aada loo baahnaa, muddo dheerna aan sugeynay. Waxyaabaha muqadaraadka sida xashiishka, maandooriyahoo kale iyo wixii kale soo raaca oo bulshada mujtamaca aad dhibaato fara badan ugu haya, xashiishkaas oo dhibaato badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku qabeen xag caafimaad iyo xag dhaqaale intaba, uu dhibaatooyin aad u fara badan ay ku qabeen dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha howsha tallaabada uu qaaday waa mid aada loogu baahnaa, waana tallaabo bogaadin mudan in aada loo soo dhaweeyeyna, macnaha aada loogu baahnaa. Aadaan u sugayna arrintaas. Gudoomiyahana muddo dheer ayaan arrintaas uga fadhinay, aadaan u bogaadinayna. Anoo ku nool magaalada Muqdisho, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, aadaan u bogaadinaynaa gudoomiyaha. Waxaan leenahay howsha hadda uu ku dhaqaaqay waa howl loo baahnaa in wax laga qabto. Marka hore hodana laga soo daahay, haddana loo baahnaa in arrin aada loo soo dhaweeyo. Waana inaan ku bogaadinaa guddoomiyaha, aana garab istaagnaa sidii aan ula shaqayn lahayn maamulkeena. Dalka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana arrintan hadda muqaadaraadkan baryahan magaalada Muqdisho aada ugu soo kordhay, oo ay ka mid ahaayeen sida ciyaal weerada iyo falalka amni darrada ee xashiiskaas dhibaatada uu ku hayay meelaha hadda maxfalada ahaa ee hadda uu ka baabi'iyey. Waa arrin mar hore loo baahnaa, waana arrin bogaadin mudan in guddoomiyahan looguna hambaliyeeyo. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa xilkiisa inuu Ilaahay ula garab galo. Dadaalkaadana waxaan leenahay guddoomiye, meeshaas ka sii wad, tallaabada kusii xigtana inaad sii dhaqaajiso ayaan rabnaa. Hawshaas iyo howl ka fiicanba ina aad sii qabato ayaan jecelna, ayaa lagaaga fadhiyaa insha Allah. Amniga.
Dhanka amniga markii laga hadlo, maxaa iska bedelay caasimadda magaalada Muqdisho?
Bismillaah. Dhanka magaalada Muqdisho bishii Ramadaan aynu kasoo gudubnay waxaa lagu soo soomay si amni aada iyo aad amni aada u wanaagsan ay ciidamada dowladda Soomaaliyeed tallaabo ay qaadeen, dadaal ay sameeyeen ayay ku timid arrintaas, oona loo baahnaa in mujtamaca Soomaaliyeed ay u bogaadiyaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay amniga si labalaaba hawshoodana. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dadaalkooda ula garab galo, wixii falal amni darro wadana inay soo qabtaan, ay sharciga ay horgeeyaan. Amnigana waxaan jecelnahay inay ciidanku ay sii labalaabaan hawsha ay wadaan, inay sii laba jibaaraan aan jecelnahay.
Mas leedahay dhanka daroogada amni darada waa saameyn ay ku leedahay?
Dhanka markaan ka hadalna muqaadaraadka, sidiisaba shareecada Islaamku waa waxyaabo aada ugu xun oon sharciga Islaamka adduun aakharana aan ku fiicnayn, waana in loo baahan. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun." Waa arrin loo baahan yahay wasaaradda cuqaafta arrimaha diinta in culimmada ay sharar badan ay qabtaan, dhalinyartana in laga wacyigeliyo, meelaha xashiishka lagu arkana in macnaha ciidamada lasoo wargeliyo, loo soo sheego meelihii muqaadaraadkaas waxyaabaha lagu isticmaalayo. Ayaga laftirkooda waxay qayb ka yihiin amni darrada magaalada Muqdisho ka taagan, ayadoo maalmihii u dambeeyey ay dhacayeen ciyaal weerarada, dhibaatooyin ay geysanayaan, maray moobeelada dadka ka dhacaan, ay dhibaateeyaan. Arrintaasna waxaa keenay xashiishka ayaa ugu wacan. Qofka mar hadduu bahalkaas isticmaalayo, adduun aakharaba ma haysto, maskaxdiisiina waa doorsoontahay. Qof caaga saddexlaha musqusha lagu galo waxba ma dhaha, maskaxdiisi waa angolofaati, wax uu taraay lama arko.
Dadka qaar waxay ku eedeeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir in oo meelaha businesska uu xiray. Marka dadkaas maxaa eedan usoo jeedinaysaa?
Anigu dadka oo macnaha guddoomiyaha eedeynaya waxaan dhihi lahaa in macnaha ay u hambaliyeeyaan, ay guddoomiyahana la shaqeeyaan. Meelihii waxyaabahaas muqaadaraadka oo lagu gadana falalka amni darrada magaalada Muqdisho ayay qayb ka yihiin. Ayagu businesskooda keliya in ay fiiriyaan ma aha, waxyaabaha ka imaan kara ayaa la fiiriyaa. Muqaadaraadkan dhibaatada uu dhalinyarada uu ku hayo waa la ogyahay. Xataa qaar ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dabaqyo iska soo tuuraan xashiishkaas intay cabaan, ama xarig intay qaadaan isdaldalaan, dhibaatooyin ay isu geystaan. Ayadana arrinta xashiishka waa arrin aada isdhaanjar ah, waana horumar loo baahan yahay. Maamulka gobolka Banaadir tallaabo uu qaado waa aadaa loo bogaadinaya. Guddoomiyaha anigu in la dhaliilo ma qabo. Waxaan aaminsanahay in shaqada uu qabtay loogu hambaliyeeyo.